Daawadayaal, war degdeg ah. Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku kulmay madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale goobta waxaa joogay safiirka dalka Turkiga oo in dhoweytaba shaashadaha aan kasoo muuqan. Haddaba madaxweynayaasha ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo adkeynta iyo sidoo kale taageeridda ay dowladda dalka Turkiga markasta taageerto dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab oo ay ka taageerto dhanka duqeynta ah. Sidoo kalena dowladda Turkiga waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta la xidhiidha Israa'iil oo duqeymo markaasi indhoweytaba u geysanaysay marinka Gaza. Arrintaas ay dowladaha Soomaaliya sidoo kale dalka Turkiga ay ka wada hadlayaan. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, inkastoo weli faahfaahin aysan kasoo bixin kulankan, waxaa kulankan lagu gorfeynayaa arrinta la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay taageero weyn ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka duqeynta. Markaasi diyaaradda Bayraktar ee laga leeyahay dalka Turkiga ay duqeymo u geysata kooxda nafracariga ah ee Al-Shabaab. Haddaba madaxweynayaasha ayaa si weyn waxay uga hadleen arrimahaas oo dhan. Welina war faahfaahsan kama soo bixin, balse waxaan dib idinka soo dayn doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen. Sidoo kalena goobta waxaa joogay safiirkii dowladda federaalk Soomaaliya, Jaamac Caydiid, oo in dhoweytaba aan lagu arag shaashadaha iyo sidoo kale meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waa macquul in laysla soo qaado dadka Soomaalida ee waqti xaadirkan kusii yaraanaya gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga oo in dhoweytaba fiisayaashii dadka Soomaalida ay kusoo geli jireen ay yaraadeen. Si weyn waxaa loo falanqeyn doonaa dadka bulshadii Soomaaliyeed ee dalka Turkiga timi ee meelo kala duwan waqti xaadirkan uga guurtay dalka Turkiga, maadaama ay dalka Turkiga, waa sida ayagu aaminsan yihiin, ay qariibsadeen. Daawadayaal, wixii kasoo kordha warbixina halkan ayn dib u soo gelin doonaa. Ogeysiis: ma ku sugan tahay dalka Turkiga? Ma u baahan tahay sawiro aroos oo la xiriira dacwadaha dhoofka sida guurka iyo sidoo kale qoysaska isdhalay, kuwaas oo la geyn doono safaaradda markaasi ku shaqa leh, iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira sawiro photographer oo shakhsiyadeed iyo kuwo aroos, muuqaalo qurxoon laguna duubi doono guud ahaan Turkiga, si gaara magaalooyinka Ankara iyo Istanbul? Haddii magaalo kale aad joogtana waa lagu qaban doonaa hawshaasi. Jaalayaal, anigoo Cabduuli Nadaare ah ayaa sawiradaasi idinka qaadi doona, annagoo markaasi awood u leh inaan si professional ah iyo sidoo kale sawiro qurxoon, muuqaalo qurxoon oo aroosba idinka qaadno. Wixii faahfaahinintaa dheer, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarkan idiin sheegi doono oo ah 0553 936 78 41. Haddii aan mar kale kugu celiyo, waa 0553 936 78 41. Waa mahadsantihiin. Fadhigayaguna waa Ankara.